Caways wanaagsan daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararka aan kala duwan eenu ku eegeyno ee xaaladaha gobolka City. Saad la socotaanba, waxaa socdo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu caawinayo dadka tabaaleysan ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Degmada Ayshaca oo kamid ah degmooyinka gobolka Cityna waxaa ka socday howlo qaran oo u baahan in si guud looga qeyb qaato, taasoo ahaa qaaran ururin loogu deeqayo ama loo ururinayo bulshada barakacayaasha ku sugan galbeedka gobolka City. Dhalinyarada degmada Ayshaca oo kaashanaya maamulka ee degmada ayaa sameeyey goob loogu soo hagaajinayo ama laga qeyb qaadanayo gurmadkaasi. Haddaba waxaan isku dayna markan in barnaamijkaasi dhalinyaradu ay qabanqaabiyeen si guud uu noqdo mid ballaadhan oo laga qeyb qaato, islamarkaasina iyaga laftigooda ay warbixin kooban oo la xiriidha barnaamijkaas iyo qaabka looga qeyb qaadanayo aanu ka weydiinay Farxaan Dayib oo ka mid a dhalinyarada ee hawshan wadda. Farxaan, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, waan dhawahay.
Waa tahay, bal marka hore waxaad warbixin kooban naga siisaa. Marka hore waxaan idinku hambalyeynaynaa shaqadan qaran ee aada ummadda u haysaan eed u bilowdeen ee u baahan in si guud looga qeyb qaato. Marka xigtana bal shaqadan geedi socodkeeda, qaabka looga qeyb qaadanayo iyo shaqada aad wadaan si guud bal nooga warbixi iyo goorta aad bilowdeen.
Walaal, waa aad baad umahadsan tahay, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa saad noola soo xidhiidhay. Waa saad sheegta walaal, gobolkeenan gaar ahaan galbeedka City waxaa ka jira dhibaatooyin baahsan oo xagga dagaalo ah, taasi oo ay sababeen dagaaladan ay kusoo qaadayaan qolyahan Canfartii. Marka annagu waxaan nahay degmada Ayshaca, shaqaalaha degmada Ayshaca, gaar ahaan qaybta unug asaasiga shaqaalaha iyo dhalinyarada degmada ayaa waxay bilaabeen inaan samayno qaab bal dadkaas wax lagu gaarsiin karo oo loogu ururin karo. Marka waxaan bilownay barnaamij boordi kaarar lagu iibsanayo oo kaarkaasi cid kasta ay ka qayb qaadanayso 50 riyaal, 100 riyaal, 200, 300, ilaa iyo maanta uu socdo meel fiican oo 20,000 ay goosanayaan dadka ganacsatada iyo dadka kale u dhashay gobolka City iyo nawaaxigiisaba ilaa Jigjiga, meel kasta ayaa wala nagala soo xidhiidhaya. Marka hawshan waa hawl aan annagu isku xilqaamnay oon annaga naga timiday, kolkaana ay nagu taageereen xubnihii degmada, maamulka degmada Ayshaca iyo guddoomiyaha gobolka Cityba taageero weyn aan ka helnay. Markaas ayaan arrinta saa u dhaqaajina walaal.
Waa tahay, boodhigan qaab noocea looga qeyb qaadanayaa, nidaamkiisu duu yahayse?
Boordiga waxaan samaynay nambarada aan kuu sheegay ee 50 riyaal u yar yahay si qof kasta uga qayb qaato ayaan samaynay. Marka waxaan samaynay akoon baan ka furnay degmada Ayshaca. Akoonkaas iyo nidaamka kale iibirta, halowkaashta, sahayda, waxoo dhan ayaa lagu dirayaa. Waxaana ka koobannaha walaal 12 qof oo afar ay dumar yihiin, sideedna rag yihiin. Marka waxaan nahay unug asaasiga shaqaalaha degmada Ayshaca. Dhalinyarta kale ee degmada Ayshacana way nala shaqaynaysaa. 12-kan qof ayaa laakiin shaqada iska leh. 12-kan qof waxay leeyihiin guddoomiyay leeyihiin, guddoomiye ku-xigeen bay leeyihiin, xoghayn xisaabaad bay leeyihiin, kaasheer bay leeyihiin. Saddex qof ayaa akoonka ku qoran. Waxaan kale ee marka iibir ama saxay ama halow kaash waxaa markay kusoo dhacaan waxaan u wareejinaa akoonka si aan hadhow bal markay lacagtu lacag fiican noqoto aan dadka u gaarsiino galbeedka ku dhibaataysan ee hooyooyinka iyo carruurta iyo hooyooyinka ah.
Waa tahay, dadku qaab noocey la soo xiriiri karaan haddase, qaab noocey la soo xiriiraan dadka deeqaha bixinayo ama gargaar ka qayb qaadanayo?
Waa sax walaal, warbaahino badan ayaan ku baahinay ama waxaan leenahay websiteyo sida Warcad Media la yidhaahdo. Marka waxaan ku qornay xubnahan hogaaminta ah ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xisaabaadka iyo kaasheerka ayaan ku qornay nambaradooda. Marka dadku meel kasta way nagala soo xiriirayaan. Qof kasta waxqabad kasta oon qabanana warbaahinta ayaan soo dhignaa. Dadku markay nala soo xiriiraan waxaan siinaa akoonkii ama iibirkii ama saayda ama halowkaasti. Marka kadibna markay soo diraan wixii qofkii uu karayo, annaguna waxaan u dirnaa abaabulkii shahaado inuu qofkaasi ka qayb qaatay caddaynaysa iyo qiimaha uu bixiyey caddaynaysa.
Waa tahay, si wixii uu noqdo wax ummadiina gaadho, cadcadaana u noqdo, hawshaa idinka mas-uuliyad intee leeg baa idinka saaran dadaal laga bixiyo ee hawshaa la qabto in sidii loogu talagal bulshada ay u gaari doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo?
Walaal, hawshan way naga go-an tahay inay gaadho meeshii loogu talagalay, waayo ka unug asaasi ahaan horay shaqooyin badan ayaan usoo qabanay. Xarunta Ayshaca mar dhow waxaan u iibinay khasaalad, dad danyaro oon u iibinay baa jira, galaaseero. Marka horeyba shaqooyin yaryar oon usoo qabanay baa jirta. Tanadkii way ka ballaaran tahay, 100%na waxaan aaminsannahay inaan gaadhsiinayno, Ilaahayna nagu taageero. Ummaddana waxaanu ka codsanaynaa inay inta dhankasan intay wax ka eegaan ayna soo wada ajiibaan. Maamulka gobolka, gudoomiye ugu horreeya, guddoomiyaha gobolka, aad ayuu noo taageeray, aad ayuuna noo gacan qabtay, dhammaan degmooyinkana wuu wargeliyey. Annagana waxaanu aad iyo aad 100% rajaynaynaa inaan annagu wixii intaan gacanta ku qaadno goob alla goobta ay dad barakacayaala joogaan galbeedka, sida Asbuli iyo Beriweyn iyo xaggaas, inaan meel kasta toos intaan u geyno, aan bal waxa ay gaadho qof qof dadka u gaarsiino, insha Allah.
Hadda bal hawluhu saa u socdaan hadda, ilaa intee hawl intee leeg baad qabateen? Waa sideese shaqadaas hadda qabateen, waa sidee?
Wallaahi maalinkii ugu horreysay iminka toddobaadkan waan wadnaa. Maalinkii ugu horreysay laamida dekeda dhexdeeda ayaan ku bilownay 100 100 riyaal iyo 50 50 riyaal dadka masaafirka maraya wadooyinka, dadkan magaalada Ayshaca ku nool ayaan siisiinaynay. Annagu markaa qorsheenu wuxuu ahaa bal magaaladan Ayshaca iyo wixii dee waddadaa maraya uun inaan dhaqaalo ka helno, laakiin nasiib wanaag way noo sii ballaaratay, meel kastay gaadhay. Hadda meelaha ugu fogfog ee gobolkeenna ama deegaankeenna nagala soo xidhiidhay ee wax laga soo diray waxaa kamid a gobolka Jarar, gobolka Faafan, gobolka City, isaga degmooyinkiisa inta badan dad badan ayaa nala soo xiriiray, ismaamulka Tiridhaba, dadka ganacsatada, hooyooyinka xataa way soo dirayaan, waayo dadku meel ay marka horeba wax mariyaan ayay lacaayeen. Meel media weyn baanu samaynay, mediahaasa laga arkayaa. Dadku bulshada Soomaalidu kolley qalbiga waa ka wada saliin, aad bayna u wada rabaan in qof kastaba caawimaad u bixiyo, laakiin meeshii loo hagaajin lahaa ayaa marka hore oo degmo kastaba gaar bay u qoqobnayd. Hadda laakiin tii waan ka saarnay, berihii baan ka dhignay degmo kasta inay iman karto. Taana waxaa dadaalkaa aad noo kor noogu sii qaaday maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo u horeeya guddoomiyaha gobolka. Marka waa meel furan, gacmo furan baa lagu soo dhaweynayaa. Marka ilaa iyo xataa meelo dalka ka baxsan ayaa nagala soo xiriiriyey, teleefoonadeedii baa furan, saacad kastana la soo hadlay. Annaguna saacad kasta, maadaama dhalinyarnahay, saacad kasta waanu taaganaa, waanu shaqaynaynaa sidii dadka loogu heli lahaa bal wixii ay qududuroorigii cuni lahayn, maadaama dad dhulkoodii kasoo barakacay, magaalooyinkoodii laga soo saaray oo meel bannaan ah jooga yihiin. Maanta haddii loo geeyo sharaacii ay waqti roobaadii roobabka ay ka xidhan lahaayeen, berrina waxay u baahan yihiin wixii ay cuni lahaayeen. Marka aad waxaan ugu hanweynahay labadaa inaan loo helo dadkaas wixii ay roobka waqti roobaad weeyaan, dhulkoodii way ka yimaadeen, guryahoodii way ka yimaadeen, meel bannaan ay joogaan, in loo helo waxyaabo ay roobka ay ka galaan sida sharaacyadii waxaas loo iibiyo, kadibna raashinkii ay cuni lahaayeen qududuroorigiina la gaarsiiyo. Wakaa walaal, hawshu xaggaa ayay noo maraysaa insha Allah. Waxaan ku dari lahaa oon bogaadinayaa dhammaan ummadda intii ka qayb qaadatay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Inta kalena waxaan leeyahay walaalayaal, walaaladiina ka soo barakacay magaalooyinka iyo guryahoodii ay ku noolaayeen, bal damiirka intaa istaabataan, qof walloba wixii aad heli karto kusoo hagaaji unug asaasiga shaqaalaha degmada Ayshaca. Akoonada ay fureen iyo telefoonadooda 24 saac waa open. Walaalayaal, la soo xiriira Warcad Media ayay ku wada qoran yihiin, waana nambaradeedu way wada yaalaan. Cid kasta iyo goor kastaba diyaar ayaanu nahay annaguna inaan gaarsiino insha Allah cid kasta iyo meel kasta ay joogaan dadkaas soo barakacay. Sidaas ayaan leenahay insha Allah.